Magaalada Burco waxaa maanta si heersare ah loogu caleemo saaray looguna caano shubay Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiiriye. Xafladdii caleemasaarka jiifka oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax iyo marjaraf badan. Ugu horrayna waxaa xafladdaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, odayaal iyo marjaraf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey jiif caaqilka la doortay.
Ilaahay caafimaad iyo cisi ha siiyo, xilkaa loo magacaabayna Ilaahay ha ku asturo Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye.
Waxaan tacriifinayaa jiif caaqila ka la caleema saarayo waa soo jireen. Waxa uu ugu tirsanayaa isagaa ku lixa, shan baa ka horreeyey.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay inaan adigu waxa Ilaahay aad kaga baxsanayso, aad aakhiradaada ugu tudhanayso qabo, taasoo ah cadaalad inaad ku dhaqdo dadka.
Xilka Ilaahay inay ku asturo yaanu ugu ducaynaynaa, lalana shaqeeyo. Annaga qudhayadu waa la shaqaynaynaa qaybtayada.
Waa soo jireenkii, waa caaqiladii qadiimiga ahaa, waa caaqiladii ugu qiimaha badnaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo. Waxa kaloo aan Cali kula dardaarmaya, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha.
Waa maalin aanu kuu ducaynayno, inta halkaa fadhidaba rag iyo dumarba ay kuu ducaynayaan. Allah ha kugu garab galo, ha kugu gargaaro, ha kugu guuleeyo xilkaa laguu dhiibay.
Iyo xilka ballaadhan ee aanu huwinnay in Ilaahay ku asturo ayaan Ilaahay uga baryaya. Annaguna insha Allahu haddii aanu beeshii nahay, Xildhibaan Muuse Ibraahim anigoo aan ka kowahay, waannu la shaqayn doonnaa insha Allahu.
Waannu ku garab taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ardaaguna sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee gobolkana ka muuqata maanta say isugu yeedheen, iyaguna ay bartii hore uga dayeen ee khilaaf la'aanta ah, annagana waa noo sharaf, anigana waa isii sharaf oo abtiyaashay, reerkana waa u sharaf.
Cali Ibraahim Awdiiriye oo afar caaqil ah waa dirudhalad.
Cali Ibraahim Awdiiriye waxa weeye waanu soo dhowaynayna.
Haddaanay beeshu la shaqayn oo isgarab taagin oo u dhegan nuglaan, waxba qaban kari maayo sanadka laftiisu.
Xagga hooyadiina ilaa shan ama lix caaqil buu ka tirsaday, xagga aabbihiina waa sidaasi leeg.
Intaa aad maqlayseen ee jiif caaqil ee laga dhawaajiyey Cabdi Muuse oo muxuu isaguna aan ka fogay mooye, in allaaliya inta kale waa ardaagayga wey.
Beesha Xuseen Xildiid ay soo xushay oo halkaa soo taagtay, annaguna waannu la qaadannay.
Inankan aynu maanta xafladdiisa fadhino, anigu waxaan aqaanay ilaa iyo markii uu gaashaan qaaday, deris baannu ahaynoo waannu wada niilay. Horta waxa weeyaan nin xishooda.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco ayaa iyaguna geestooda u hambaliyeeyey jiifkaasi la caleema saaray.
Jiif Caaqil Cali Ibraahim Awdiiri, subxaanahu wa tacaala xilka ee loo caleemo saarayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Tigay waxaan leeyahay, markaanu soo abtirsanno anaa waalid u noqonaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha ku fudaydiyo.
Oo ah guddoomiyihii gobolka, halkan aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye oo uu yahay caaqilkaygii hoose uu yahay, reerka soo caleema saaraan ka midka ahay.
Gebagabadiina jiif caaqilka lagu caana shubay Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiiriye ayaa xafladdaasi soo xidhay.
Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh iyo sharafta leh ee ay ii maamuuseen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Haddaan ahay anigu jiif caaqil, inaan la shaqeeyo cuqaasha iyo gobolka, degmada, odayaasha.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.